Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cabdi oo ku magac dheer Xasan D. Waxaan ahay musharaxa u looltamayo kursiga MCA Waabari Ward 2027, insha Allah. Waxaan halkan oga dirayaa baaq taageerayaashayda. Waxaan leeyahay weli waan taaganahay. Waxaa jiray dhowaantan isreeb oo dhanka xaafadda qoyska aan ka dhashay. Guddi ayaa la bixiyey. Guddigii maaragtay way noo yeereen, wilaayahana laga qaaday. Anigoo ku kalsoon guddigayga oo maaragtay guddigayga aan meelna ka maraynin oo aniga aan rabay inay maaragtay si cadaalad ay wax ku kala gooyaan. Waxaa dhacday guddigii inay maaragtay arrimo siyaasadeed ay galeen. Waxaa waye qofka markii aad dooranayso waxyaalo fara badan, inuu qofka bulshada ka gadmayo, inuu akhris leeyahay, inuu qof akhlaaq iyo wanaag uu leeyahay, waxyaalahaasaa la fiiriyaa. Laakiin wixii lama fiirinin, dad baa ku dhex jira oo maaragtay si cadaalad ah mala maaragtay looma kala saarin. Hadda waxaan filayaa maanta inay loo fadhiyo maaragtay isreebkii, inkasta oo weli waxba aan ka soo bixin, laakiin waxaan ogaaday arrimo aan quruxsanayn oo maaragtay yaa ka socdaan. Waana ogaaday cadaaladna kama jirto. Nin siyaasi ah ku dhex jira oo arrintan qasaya, waana ka warhayaa. Marka let me say in English, and this message is for Mudu Abbas. Mudu, I know what you are doing. You Mudu are political cops since you spat out in 2022 politics, and we know what you are doing. And you think you can let the people what have already rejected. Now, and we are watching you, and I have no confidence in this committee. I will not let their games to decide my future. I will go straight to where power truly lies. That is where the real decision will be made in 2027. Meet me at the ballot box. I will not let brokers or mere trading our future for small gains to steal our voice. And this Mudu is trying to spoil the family. You will be stopped. You will not break us. We know you are a project. You are a project you sent to divide us, and we are not ready for that. The other thing that I'm going to tell you, you have not just biased the process. You have signed your own political death warrant. And I'm going to show you my true colors. There will be no peace for you. In every meeting that you are going to hold, I will be there with the truth to shout it down. Every hand you are trying to shake, I will be there to remind them of your shame. And I will turn your name into mud. I'm telling you for free. And I'm not just in this race, and I'm now in your life. I'm your shadow. I'm your consequence. And now 2027 is not just an election, it's a reckoning. We will not just win, we will conquer and we will cleanse you. And I'm telling you, my friend, be prepared. Come to my supporters. The time for polite politics is over. Now, and be prepared for battle, my friend. We know you what you are doing. We are watching you, and you cannot tell us your fake agendas. We know where you are going. So I'm telling you, it's me and now it's me and you. So my friend, be prepared, and I'm ready for that. And thank you very much.